Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeenii aan uga hadlaynay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii lala beegsaday saakay dalkaasi Iiraan. Mareykanka iyo Israel oo wada jira ayaa saakay waxay beegsadeen qeybo ka tirsan, weerar ku beegsadeen qeybo ka tirsan dalkaasi Iiraan, iyada oo lasoo sheegay ama warar laisla dhexmaray ay saaka sheegeen in la beegsaday goobtii uu deganaa hogaamiyihii saraa ee Iiraan iyo xogheyntiisii golaha difaaca. Wararkaas ayaana waxaa lagu baafiyey baraha bulshada. Kadib waxay wararkaasi ay kusoo aruureen ama ay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Iiraan sheegay inaysan waxba ka jirin. Sidoo kale isla Iiraan ayaa weerarkaasi uga jawaabtay saakay lala beegsaday inay iyaduna beegsato dalkaasi Israa'iil ama Israel iyo qeybo ka tirsan saldhigyada oo Mareykanka ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, ay ugu horeyso Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka. Sidoo kale mas-uul ka tirsan oo sarkaal ka tirsan dalkaasi Iiraan ayaa Aljasiiro u sheegay inay dhammaan hantida iyo danaha Mareykanka iyo Israel ee gobolka ayakuna ay beegsan doonaan tan iyo intuu Mareykanku oo weerarada ku wado. Sidoo kale Fox News warar laga helayo oo nin ama oo mas-uul Mareykan u sheegay ayaa waxaa la sheegayaa in Mareykanka iyo Israel ay weeraradani doorkooda kala qaybsadeen, iyada oo Israel weerari doonto ama ay beegsan doonto madaxda dalkaasi Iiraan, halka Mareykanku uu la sheegay inuu isna beegsan doono goobaha ay yaalaan ama lagu bacrimiyo hubka nuclearka. Sidoo kale warar hadda soo dhacayo ayaa sheegaya in duulimaadkii ay sameyn jirtay diyaaradda Emirates ee imaanayay Imaaraadka ama ka baxayay si kumeel gaar ah loo hakiyey, iyada oo loo saleynayo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, Bariga Dhexe maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday waxa loo yaqaano mataqaana hub isku aruursi. Sidoo kale Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu usoo rarayay hubkiisa iyo diyaaradaha, qalabka diyaaradaha xambaaro. Arrintaas ayaana loo arkayay shalay ama markii wadahadaladii lagu kala tegay inuu dagaalku yahay mid lagama maarmaan ah. Marka waxaa la isweydiinaya ah dagaalkani ilaa iyo into ayuu sii socon doonaa, saameynta uu ku yeelan doono gobolka iyo dhammaanba caalamka, iyada oo la sheegaya in dagaalkani oo dhaqaale ahaan caalamka saameyn ku yeelan doono. Wixii warar oo kasoo baxan waxaa kala socon doontaan page-keena aan ku leenahay Facebooka ee Said Cali Kaftamaye. Waxaan kala soo hadlaynaa waa Bariga Dhexe, nala jooga.